Saarkii ciddaad dooranaydiyo mas-uul loo cumaamado, ciddaad dooranaydiyo mas-uul loo cumaamado, taladeenna caamka ahey, caamka caamka.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta shahaadooyin ku guddoonsiiyey xarunta komishanka dhexdeeda musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka Somaliland ee dhici doonta 13-ka bisha 11aad sanadkan in ku guda jirnay 2017. Munaasabada lagu guddoonsiinayo shahaadooyinkaasi ayaa waxaa goobjoog ku ah halkaasi gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, komishineerada komishanka iyo sidoo kale lixda musharax ee u kala tartamaya xisbiyada UCID, Wadan iyo Kulmiye iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta siyaasadda. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka qaatay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Imaan Warsame, waxaanu yidhi:
Shahaadooyinkii sharciyan ka dhigayay inay u taagan yihiin doorashada soo socota, iyagoo kale ah madaxweyne, musharax madaxweyne iyo ku-xigeen, inaanu idin guddoonsiino sharciyan in aad maxayde maanta laga bilaabo aad tihiin lixda xubnood ee u taagan doorashada tartanka.
Afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Siciid Cali Muuse, ayaa isna halkaasi ka yeedhiyey musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka Somaliland ee soo buuxiyey shuruucda komishanka doorashooyinka, waxaanu yidhi:
Murashaxa Faysal Cali Xuseen Cilmi uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka oo uu soo sharaxay xisbiga UCID oo uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa darteed loo aqoonsaday inuu yahay murashaxa rasmiga ah oo la oggolaaday maanta laga bilaabo. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu halkan ku caddaynayaa in murashaxa Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka, isla markaana uu soo sharaxay xisbiga Kulmiye, uu musharaxu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa darteed loo aqoonsaday inuu yahay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi si rasmi ah loo oggolaaday maanta laga bilaabo inuu yahay murashaxa xisbiga Kulmiye. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu halkan ku caddaynayaa in murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro uu u sharaxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka oo uu soo sharaxay xisbiga Wadani, isla markaana uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa darteed loo aqoonsaday inuu yahay murashaxa rasmiga ah oo la oggolaaday maanta laga bilaabo bisha Sebtembar 30-keeda 2017-ka.
Waxaa halkaasi ka hadlay saddexda musharax ee u kala tartamaya xisbiyada UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhammaantoodna waxaa halkaasi uga mahad celiyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland hawsha ay u hayaan qaranka. Sidoo kale waxay halkaasi ka jeediyeen hadallo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, waxaana yidhaahdeen:
Wey uun shacbiga reer Soomaaliya lixdeedaa qof ayaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala idin hor yaalla. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala koodii khayr dalka u leh inuu Ilaahay foodkiina codkiina ku toosiya. Annagana haddaanan khayr noo lahayn oo aakhirada xumaynayso, ummaddeedana khayr u lahayn, Ilahay diban kumaanu weydiisan kursigaas.
Nin ee maanta halkan la siinayo aqoonsiga murashaxnimada la dooranayo, waxaan leeyahay waajibka saarana waxa weeye doorashadaa la gelayo iyo ummaddaa idin kala dooranaysa inaynu la nimaado oo laynaga helo caqligii iyo xikmaddii ay doorasho nabada oo horumar mooye aan dibudhac inoo keenin sida ay u suurtogeli lahayd ayuu xilkeedayna saaraya in laga dadaala waa kow.
Waxay la tahay waa la isyara xaxamin jiro balaa qolada mujaahidiinta ayaba laga yaro baqanayay xagga iyaga, waa lagama baqayn baan u malaynayaa. Ta labaad waa la qabaa, laakiin musharaxiinta halkan ka hadashay inaynu kalsoonidaana bixinno, hareerahana wada qabanno doorashada, nabadgelyadana lagu dadaalo. Dhammaan taageerayaasha iyo shacbiga Somalilandba inay amniga ku dadaalaan si amniga inoogu dhacdo.
Xasan Khali Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.